Wararka naga soo gaaraya deegaanka Buqoosaar oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in halkaa uu dagaal ku dhex maray ciidamo deegaanka ah oo iskood isku abaabulay iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalkaas oo sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo saraakiil hogaaminaysay ciidankii deegaanka markii dambe xarakada Al-Shabaab lagala wareegay deegaanka Buqoosa, ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaalka dhex maray labada dhinac.
Goobaha ay deganaayeen dagaallo ay ka dhaceen, waana ka saarnay goobihii deganaayeen qolada waxa waaye nabadiidka ah. Ilaahay ciidamkiisa annagana waxba naguma gaarin, si nabadgelya ayaan waxa waaye hawshayna kusoo fushanay. Qolyihii meeshaas deganaayna waxa waaye goobaha gacantii aan kaga dhignay. Markooda khasaaro waa gaaray khasaaro 4 iyo 5 meesha waa ku dhimatay, in intaa ka badan way ku dhaawacan. Deegaanka Buqoosaara la yiraa wuxuu u jiraa magaalada Beledweyne 50 kilomitr u jiraa, 50 kilomitr u jiraa dhanka koonfureed uu kaga beegan yahay magaalada Beledweyne. Marka waa deegaan ballaaran oo tuulooyin badan ay hoos tagaan. Deegaanka annaga baa ku sugan, annagaa ku sugan, annagaa joogno.
Dhinaca kale, Isaaq Sanay Barra oo sii warramaya ayaa sheegay in howlgallada ay kaga saarayaan xarakada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin galbeedka Beledweyn ay sii wada doonaan, asigoona tilmaamay in ciidamadooda ay dhaafeen deegaanadii ay xalay Al-Shabaab ka qabsadeen oo ay kusii saqayaan degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan oo ah fariisinka labaad ee Al-Shabaab ugu weyn gobolka Hiiraan.
Waxa waaye howlgalka aan wadnana waxa waaye intaa kuma eko, ilaa waxa waaye Ceel Cali iyo Ceel Dheer iyo waxa waaye Ceelka Baar, ilaa goobahaas oo howlgalkayna waxa waaye isku wajahan yahay. Waa horaan usii dhaafnay deegaanka waxa waaye Buqoosaar, hore aan u dhaafnay. Deegaano kaloo gacanta waxa waaye Al-Shabaab ku jiraa waxaan rabnaa inaan waxa waaye ugu galo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.